Ciidamadaas taliyo waa in looga dhigaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, abbaanduulana waa in looga dhigaa Birahiiraale, howlgelinta ciidamadana waa in looga dhigaa Jenaraal Buud. Muuse Biixi wuxuu ka dhashay Isaaq, wuxuuna ku dagaalamayaa wiilashiinnii. Ceebtii wuxuu soo jiiday, wanaaggu soo jiiday adinkaa leh. Waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, ka diida, asagana ka qabta, wiilashiisana ka daaya dagaalka sokeeyaha iyo Laascaanood daraysayn. Dad baa deegaan buu leeyahay. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag, Hargeysiya Burco maahan. Beesha Daarood ciidankaa 100,000-ka waxaa la rabaa in loo sameeyo logistico. 100 malyuun oo lacaga waa la qaybinayaa. Codkayga aad u dhegaysta. 20 malyan Mareexaan bay saaran tahay, 20-na Ogaadeen, 20-na Majeerteen, 10-na Leelkase, 10-na Awrtable iyo Warsangeli, 10-na 20-na waxay saaran tahay Dhulbaanta.
Isaaq.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Ama Iidoor.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo
Isaaq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada. Waxaan maanta ka hadlahayaa barnaamij weyn oo ballaaran oo qodobo kala duwan leh. Waxaan ka hadlayaa Laascaanood iyo maamul goboleedka Khaatumo. Dowladda dhexe iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay af cad kuli, anoo suldaankii Daarooda, waa guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumo waa in la aqoonsadaa 7 casho gudaheed. Kow, labo, waa in ciidan dowladda dhexe ay geysaa Laascaanood. Waa in baarlamaanku ku dhawaaqaan in Khaatumana la aqoonsado, meesha la yidhaha magaceeda Laascaanoodna maamulka Somaliland uu ka baxo oo bannaanka istaago. Dowladda dhexe iyo baarlamaankaba intaasaan ugu baaqaya oo aan leeyahay. Hadday shaqayn weydo, waxaan la hadlahayaa beesha Daarood oon suldaanka u ahay. Waxaan leeyahay waa in la geeyaa 100,000 oo wiil oo ciidana oo tababaran oo laga soo xulay beelaha aan soo sheegi doono. 20,000 waxaa laga rabaa beesha Mareexaan, 20,000-na waxaa laga rabaa Ogaadeen, 20,000-na waxaa laga rabaa Majeerteen, 10,000-na waxaa laga rabaa Leelkase, 10,000-na waxaa laga rabaa Warsangeli iyo Awrtable, 20,000-na waxaa laga rabaa Dhulbaante. 100-kaas waa in 7 casho gudahood ay ku tagaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ciidamadaas taliyo waa in looga dhigaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, abbaanduulana waa in looga dhigaa Birahiiraale, howlgelinta ciidamadana waa in looga dhigaa Jenaraal Buut. Aan u soo magacawnay. Waxaan warka ku soo gabagabaynahayaa beesha Daarood ciidankaa 100,000-ka waxaa la rabaa in loo sameeyo logistico. 100 malyuun oo lacaga waa la qaybinayaa. Codkayga aad u dhegaysta. 20 malyan Mareexaan bay saaran tahay, 20-na Ogaadeen, 20-na Majeerteen, 10-na Leelkase, 10-na Awrtable iyo Warsangeli, 10-na 20-na waxay saaran tahay Dhulbaan. Lagu sii 10-ka milyuun oo dollar waa logisticada ciidamada, waa in loo sii diyaargariyaa 7 days, 7 casho gudahood. Haddaan saa la yeelin, dib dowladdu kiiskeeda hawsheeda qabsato oo ciidan geyso oo aqoonsato, halkaa bannaanka ka joogaysa. Haddayna yeelin, waxaan idin farhayaa oo amraya haddaan suldaankiini ahay in saa la yeelo oo Dhulbaanto loo heliyo.
Awow, ayeeyo, macooyo, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaa awow. Weliba baahiyaha waa alaabtaadina waa kuu diyaar. Sidaa markaad xuduudda usoo dhaafto, taasaa lagu xidhaya. Waa aradkii hoose si aanad xuduudda noogaga xaalxaalin Laascaanood halkaa magaranaysa. Waa waashmaankii hoose, ka hortaga abaaraha hoose weeyaan magaranaysa, iyo baahiyaha aasaasiga. Isoo wac markaad xadka soo dhaafto, insha Allah. Mee ha ka cabsan, waa far iyadoo badan baa ku hayaa. Qardaas dhan baan kuu soo iibiyey. Daqiiqad daqiiqad waa lagu xidhaya adigoo xafaayadda xidhan magaranaysa. Boorashkaagii iyo magaranaysa cuntadii ilkala-aantay oo lagu haya iyadana waa diyaar.
Magaranaysa neerasti xitaa waan ku diyaargan inantii ku adeegi lahayd. Iska kaali meesha dadka waaweyn yalka lagu xanaaneeyaan kugu tuuraynaa, dhibaato ma lehe, bale ma jidhe. Soo dhawaaw adiga, hadal xun ka odhan maayo, xaasha wadud. Aabbahay oo kale, ayeeyday oo kale waxa ma idhaahdaanu, magaranaysa? Ya iska noolow.